بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa war murtiyeed ka soo baxay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. War murtiyeedkan waxaan jecelnahay inaan ku caddayno dhowr arrimood oo xiriir toose la leh arrinta weyn oo aan darteed u istaagnay. Ugu horreyntii waxaan rabnaa inaan caddayno ka gaabsiga aan ka gaabsannay ka jawaab celinta waxyaalaha naloo soo jeedinayay waayadan, oo ama dacwadayna wax lagaga sheegayay ama annaga sumcadayna lagu foolxumaynayay. Ka gaabsiga aan ka gaabsannay waxay ka dhalatay annagu manhaj aan naftayna ku waajib yeelnay oo ah inaan laisku mashquulinin waxyaalaha yaryarka ah oo furuucda la yidhaahdo, laakiin muhiimadda la siiyo arrinta hadafkayna weyn oo waxaan u istaagnay ah, oo ah dadkii in loogu yeero in islaamkii ay ku dhaqmaan oo islaamnimadoodana ay ku xaqiijiyaan qowl iyo ficilba, noloshoodana uu ka muuqdo. Taas oo sida kale ay ku imaan karta ay tahay in ummadda loo caddeeyo waxyaalaha xaqaa'iqda islaamka oo qaarkood aad moodo inuu mugdi ka galay. Saa darteeda annagu manhajkeena kama mid ahaa in hadba qayladhaantii soo yeerto laga jawaab celiyo. Haddaba mar labaad waxaan ugu baaqaynaa ummadeenna oo aan u soo jeedinaynaa oo aan leenahay: ummaddayniyey, bal naga dhagaysta. Waxaan idinla imaanay wax khayr adduunyo iyo khayr aakharaba uu idinku jiro oo aad ku helaysiin cizi adduunyo, sharaf adduunyo iyo sharaf aakharaba. Annagu waxaan idinla doonaynaa inaad liibaan labada daaroodba aad ku heshaan, sababtoo ah waxaan idinku yeeraynaa wax kale ma aha, Ilaahay sharcigiisii macaanaay oo idiin soo dejiyey asaga ku dhaqma, waxa kaloo dhanneh iska tuura. Waa waxa aad ku hoogteen oo maanta xaaladiinna gaarsiiyey meesha halista oo ay maraysa oo loo caal waayey in xal loo hele. Annaga waan idin jecelnahay, khayrkaan idinla jecelnahay, waxaan idinku yeeraynane khayr oo dhan waa ku dhan yahay, maxaa yeele waa diintii Ilaahay, wax kaloo annaga aan goonni u wadanna ma jirto. Haddaba annagu waxaan doonaynaa nafteennana aan la rabnaa, idinkana aan idinla doonaynaa waxa weeye in aan xaqiijinno Ilaahay wixii uu naga doonayay, oo annagana Ilaahay diintiisa intii uu naga baray aan dadka gaarsiino. Dad aan gaarsiinane idinkaa ugu horeeya ugu habboon, maxaa yeelay ahalkeennii iyo xigtadeennii baa tihiin. Saa darteeda waxaan idin leenahay mar labaad, sidii horeba aan baaqaynii koowaad idinku dhahnay, waxaa nagala doonayaa in aan si cad u qeexno Alla keligii inaan addoon u nahay oo asaga bas aan ka amar qaadanayno, oo asaga bas aan u hoggaansanaanayno, oo asaga maahae meel kaloon wax ka qaadanayna. Waxa noloshayna arrimaheeda kala duwan wixii khuseeya meel kaloon ka qaadanayna aysan jirin, Allahaas sharcigiisii macaanaa uu noo soo dejiyey maahe. Arrintaa aan idinku yeerayno waa arrin diinta inay sidaa qabto qof kasta oo diinta wax ka garanaya uu garanaya wey. Maxaa yeelay kulligeen waxaan wada yaqiinsannahay Alla sharcigiisa inuu ku dhammaystiray wax kasta oo noloshan bani aadamka looga baahan yahay. Nidaamka Ilaahay uu nolosha u dejine inuu yahay nidaam dhammaystiran oo dhaqdhaqaaqa insaanka ardadan korkeeda uu ku samaynayo qaybihiisa kala duwan, qayb kastaba wixii ku habboonaa uu Ilaahay u dejiyey. Insaankaas meel kasta adduunka ha kaga noolaado, zaman kastana ha noolaado, ilaa qiyaamaha laga gaarayana bani aadam wax uu ku dhaqmo oo nacfi u ah oo Ilaahay diintiisa ka maqan haba yaraatee ma jirto. Taana weeye annagana midaan idinku yeerayno. Haddaba ummadayniyo waxaan idin leenahay nolosheenna Taladeedoo dhan aan Alla kaligii aan u dhiibno. Alla subxaanahu wa tacaala sida koonkan oo dhan, samadaa iyo ardadaa iyo waxa ku dhex jiroo dhan asaga uu u maamulo, ayaa sidoo kalena waxaa la rabaa in nolosha bani aadamka intii yaroo khiyaarka naloo siiyey inaan u hogaamino maamulkaas Alle oo adduunka dhan ku maamulayo, inaan u hogaamino. Arrintaas waa arrin qof kastoo diin wax ka garanaya uu garanayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisaba macnaheeda waxa weeye sidai aayadda uu tiray, wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Allah siduu ilaah u yaho ugu taliyo samaawaadka iyo malaa'igta iyo waxaa makhluuqaad samaawaadka arrimaha ka socda, siduu ilaah ugu yaho asaga ugu taliyo ayuu ardadana ilaah ugu yahay. Laga rabaa bani aadamkana Allaha taladiisa inay u hogaansamaan oo u dhiibtaan asaga talada. Macnaha ilaahnimadaba waaba intaa, rabbinimada macnaheeda waa intaa, cibaadada macnaheeda dhanna waxa weeye Allahaas oo laga dambeeya oo asaga keligii laga amar qaato. Haddii arrintaas intaas weeye intan anagoo ummadda ka codsanayno oon sheegayne, intaa miyaanan diinta Ilaahay wax ku cadcad aanan ahayn? Haddaba ummadayniyo ummaddayniyey, waxaan idinku yeeraynaa, naftaynan aan ugu yeeraynaa arrimaha noocaasa inaan si fiican ugu baaraan degno oo noloshayna aan ku habayno. Haddaba annaga dacwadeennan oo runtii aan ku talagalnay inaan ummadda u caddayno wax alla wixii xaqaa'iqda diinteenna ay qirayso, waxaa nagu bixiyey inaan sidaa ula soo bannaan baxno waxa weeye cabsi weyn oo aan ka cabsanayno in aan ku dhacno goodiga Alle uu u goodiyey qofkii cilmi qariya. Qof kasta oo Qur'aanka wax ka garanaya iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu og yahay waxa goodi Alla ku soo arooray iyo ciqaabta Alla uu u ballan qaaday ninkii qariya cilmi uu og yahay, awoodna uu leeyahay ummaddii u baahneed inuu gaarsiiyo. Qofkii gaarsii waayo oo ka qariyo ciqaabta uu leeyahay axaadiista sheegtay iyo aayadaha Qur-aanka oo sheegay waa wax la wada garanaya. Taabaa nagu bixisay wax alla wixii Ilaahay diintiisa ah oo aan ma naqaano inaan ummadeenna ula soo cararno oon bannaanka isa soo dhigno oon si cad daaha ugu qaadno. Haddaba marka culummadii oo aan ognahay waxaas aan sheegayna inay diinta waafaqsan tahay oo nuxurkii diintana ay tahay, dadka ugu ogaal badan ayaga ah oo og annaga inaanan sheegin wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga, oo waxaan dadka ugu yeerayno o dhan ay tahay wixii diinta lagu yaqiinay oo qof kastoo waxyarka garanaya uu yaqiinay inay tahay waxaan ugu yeerayno. Waxaan markaa filaynay in ay garab istaagaan dacwada oo ummaddii wixii ka khaldanayo loo saxaya, wixii mugdi ugu jiray loo caddaynaya, lagu baraarujinaya, wixii u dan ahay lagu baraarujinaya, inay garab istaagaan ayaan filaynay. Haddii qofkii xoogaa soo bambaxaas iyo garab istaagaas markaa maaragtay diyaar u noqon waayana, ugu yaraan inuu aamus ku kaalmeeyo, inuu aamus ku kaalmeeyo ayaan filaynay. Marna ma ka filaynin in qaarkood ay u istaagaan inay ku dhiirogeliyaan maaragtay qoladii hadba xukumka haysata sidii dadkaa loo xirxiri lahaa oo loola dagaalami lahaa. Dad wixii ambiyada dadka ay ugu yeeri jirtay bes la yimid oo wax kaloo wataan aysan jirin, oo halkudhigooda dhan uu yahay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, wardadow Ilaahay caabuda, ilaah kalama lehidiine. Dad halkudhigoodaba sidaa ka dhigtay inay maaragtay maxaan ku idhahdaa la dagaalamaan marna waxaan filaynin ma aha. Oo miyaysan ka baqaynin culummada saasoo kale dowrkoodii ka dhigtay inuu ku dhiirogeliyaan xugumyada jira inay dadkaas maxaanku ay ku diraan ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, war nin baa dilaysiin wax kalou sheegay aysan jirin, Allah rabbi ii ah, asaga leen ka dambeeya ahaan u hogaansanahay qof yiray miyaad dilaysiin? Aayaddaas inay qabsato miyaysan ka baqaynin? Haddaba waxyaalaha aan maqlaynay maalmahan dambe culummada qaarkood oo ay baahinayeen qalabka warbaahinta oo wax badan oo ka mid ah waa been abuur cad oo nagula been abuurtay, waa annaga oo nagula tuhmaysanaya wax aanan afkaynana aanan ka oran, Ficil ahaanna aanan u samaynin, aanana rumaysnayn, caqiide ahaanna aanan u rumaysnayn, oo nagula been abuuranaya, ulajeedadana ay tahay in la fool xumeeyo xaqiiqada islaamka iyo nuxurka islaamka oo ummadeenni aan u soo bandhigayno oon u caddaynaynay oon waajibkayna ku gudanaynay. Taas un in ummaddii laga hor istaago oo laga fool xumeeyo maahae, wax kale u fasirmi karta ma jirto. Annaga dhinaceenna wax alla wixii aan rumaysnayn annagaaba soo bannaan dhiganay, waxaan qarinay lama arko. Ummadeennana waxaan la jecelnahon ka rabnana waa caddaynay, waana soo bannaan dhignay. Haddaba haddii qof culummada ka mid ah shay ka mid ah xoogaa uu ra'yi ka qabo, xaq buu u leeyahay. Waxay aheeday ugu horrayntii marka hore bal horta inuu na sugo ilaa aan ka dhammaystirno waxa aan rabno inaan soo bandhigno. Markaa kabacdi haddii weli su'aalo ay ugu hareen uusan ka boganin, inuu si usluubaysan oo sidii culummada ay masaa-isha isu weydiin jirtoo kale inuu noo weydiiyo. Annaga diyaar waxaan u nahay wax kasta oo aan annagu si cad u sheeganay wixii ka dhasho inaan dhabarka u dhigana diyaar baan u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan u caddayno qof kasta oo ay mugdi ka gashay ama ay la khaldanaatay, inaan u caddayno diyaaraan u nahay. Waaba raggaas soo bannaan baxoo bannaanka isa soo dhigay oo wax alle waxay aaminsanaayeen bannaanka soo dhigaan nahaye. Maaragtay, qofkii wax mugdi ka galeen mau si toosa noo weydiiyo, ma garatay? Waxa aan diidannahay waxa weeye in qaar ka mida culummadii intay baxaan hadalladeena qaar ka mida intay soo googooyaan, ama maaragtay maxaan ku idhaahdaa qoraaladayna qaar ka mid ah oo meeshii hadalkan uu ku socday inta hal kelimo laga soo dhex gooyo oo macno aan macnaheedii ahayn laga soo saaro, oo wax aan marnaba ulajeedada aysan ahayn laga soo saaro, iyada oo danta laga leeyahay ay tahay marka horeba eedayn meel lasii dhigto la rabay in nagula tiimbareeyo, la rabay in nagula tiimbareeyo si uu uga helo inuu soo googooyo. Dad saa sameeyey baan aragnay. Waa waxyaalahan la yaabanahay ayay ka mid tahay. Haddaba markaan soo koobno waxyaalihii ugu darnaayon aada ugu murugoonnay oo aqwaasha culummada qaarkeed maaragtay ay noogu been abuurteen oo waa qalabka warbaahinta maalmahan uu baahinayay, bal dhowr aan ka soo qaadano. Tan ugu horeysa waxa weeye, waxay qaarkood sheegeen annagu inta naga soo hartayba inaan gaala u haysano oo aan gaalaysiinayno, oo annaga baaqaynii koobaad weedha ugu horeysa ama jumlada ugu horeysa ayaa waxaan ku caddaynay annanaa jamaacatun min almuslimiin, annagu waxaan nahay jamaaca muslimiinta ka mid ah. Ma aanan dhihin kaligaynaa muslima, ma aanan dhihin, ma garatay? Haddaba say ugu dhiiradeen culummada qaarkeed ama dadka qaarkeed inay tuhmadan weyn oo ah annaga wax alla wixii naga soo haray jamaacadayna inta kasoo hartay inaan gaalaysiinayno, xaggay naga qabatay? Annagaaba taaganoo afkayna sidaa ku dhahno, weliba jumladii ugu horeysay oo baaqaynii koowaad baan saas ku caddaynay. Kow. Midda labaad oo aan la yaabnay waxaa ka mid ah qaar culimmadii ka mid ah oo isku dayay inay nagu dhajiyaan jamaacadii ninkii Shukri Mustafa la oran jiray oo toddobaatameeyadii Masarka soo baxay, inay yidhaahdaan qoladaasay xubno ka yihiin, ayna iswaafaqsan yihiin, iyadoo xaqiiqa ahaanta jirta ay tahay weligeen mar hore iyo mar dambaba wax xiriir ahoona kala dhex maray aysan jirin. Oo dhinaca kalena waxyaalo badan oo asaasi ah oo ama xagga caqiidada islaamka ku saabsan ama manhajka dacwada ku saabsan aanba ku khilaafsannahayba, say ugu dhiiradeen inay maaragtay nagu shaabadeeyaan? Ulajeedo la leeyahay weeye. Taa waa mid. Midda saddexaad, qaar baaba waxay nagu tuhmaysteen inaan khawaarij nahay, oo khawaarijta nin kastoo taariikhda islaamka wax ka garanaya waa yaqaanaahe, waa kuwii saxaabada gaalaysiinay oo Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiye ibn Abi Sufyaan iyo Abi Muusa Alashcari iyo Camr bn Caasi, saxaabadaas bay gaalaysiinayeen. Oo annaga wax xataa laga uri kara inaan saxaabo gaalaysiinay yaa nagu cadday kara? Yaa nagu cadday kara? Midda kale, khawaarijta waxay dad mabaadidooda waxaa ka mid ahaa dembiga, dembiyada waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo, qofka dembi hadduu sameeyo inay ku gaalaysiiyaan. Oo ma jiraa qof haba yaraatee nagu sugi kara in aan ku gaalaysiinay qof macsi dembi uu galay aan ku gaalaysiinay? Axad Sugi kara miyaa la arkay? Waxaan leenahay haadaa buhtaanun cadiim, waa been abuur iska cad oo ulajeedooyin laga leeyahay darteed khawaarij noogala magacaabay. Midda afaraad, waxay faafiyeen dadka qaarkiis in annaga ulajeedooyin kaloo noo qarsoon aan leenaho inta aan sheeganay aysan ahayn, oo ay qaarkood ku sheegeen mujtamaca maalin maalmaha ka mid in bulshada intaan kusoo bixi doono inaan laayi doono oo dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda aan xalaashanayno, aan xaraashanayno. Oo annaga miyaanan ku caddaynin baaqyadeeni in sideedaba dagaalka hubaysan ama iskahorumaadka hubaysan sideedaba islaamka booska uu kuleeyahy waa booska la yidhaha jihaad, oo aan ku caddaynay baaqyadaynine jihaadka marxaladiisa inay tahay markii la helo dowlad islaam oo xoogeysatay, markaa kabacdi inuu imaan karo, oo maantana aan taana la haynin. Suutaan caddaynay ma aha. Xaggee ay naga qabsatay tuhmada ah waxbay qarsanayaanoo habeen unbay soo bixi doonaanoo markaasay ummadda dhiigooda iyo maalkooda xalaalaysanayaan? Asagana waa buhtaanun cadiim, waa hafaryo iyo been abuur aan geed looga soo gaban. Sidoo kale qodobka shanaad, waxay nagu tuhmaysteen annaga ulajeedo kaloon leenahayba inaysan jirin ilaa dadka gaalaysiintiisa maahe, oo annaga wixii ulajeedadayna annagaa qeexanaye si cad aanan u qeexanay, aan mugdi haba yaraatee qofna aysan ka geli karin, oo aan ku caddaynay annagu waxaan wadnoo dhan wax kale inaysan ahayn ee xaqaa'iqdii islaamka, diinta islaamka nuxurkeedii iyo xaqiiqooyinkeedii inaan dadka u caddayno, oo ummaddana aan ku soo jeedino xaqaa'iqdaas diinta islaamka sidii nolosheeda ugu dabaqi lahayd, oo siday afkaba ugu sheegatay inay ka dhabayso, oo islaamnimo nuxur leh oo qowl iyo ficilba leh ay shareecadii islaamka iyo wixii diinta qabtay ay ku dhaqmaan. Intaas baan ka codsanay ummadii, intaa baanu u istaagnaan dhahnay. Xaggeenna looga kabkabiyey oo arrintan kale na loogu keenay? Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, horta annagu dad gaalaysiin ulajeedadaynana ma aha, wax aan ka walwalnoon ka fikirnana maba aha, laakiin waxaan idiin sheegaynaa arrintan muslimiina la gaalaysiiy, tuhmada noocaasa waayadan dambe, qarniyadan dambe, waa wax cadowga islaamka oo aad uga faa'iidaystay, oo waxaana loo adeegsadaa dacwo kasta oo soo baxda oo dadka tawxiidka ugu yeerta, oo shirkiga ha laga biri noqda tiraahda, oo dawaaqiidda cibaadadooda ha laga baxa tiraahda, ayaa loo adeegsadaa in la fool xumeeyo oo dacwadaas lagu hor istaago. Calaamada taariikhda islaamka qofkii yaqaanana, qof kasta, mujadid kasta oo diinta dib aan cusboonaysi, wixii ka halaaba dadka ayaan u cusboonaysiina u saxaa yidhaahda, waxaa lagala hor imaa jiray dadkou gaalaysiinayaa. Qof kastoo war tawxiidka saxda aan qabsanno, caqiidadayna aan saaf yeelanna, waxyaalaha khaladaadka oo naga soo geli kara aan iska saxanno si aan berri u badbaadno, qof kasta oo saa yidhaahdo, tuhmad eedayn lagu shaabadeeyo dadka looga cararsiiyo ayay weligeeda ahaa jirtay. Ma dembi baa qof yidhi dadka tawxiidka saafiga ahaan idinku yeerayaa, war shirkiga biri ka noqda, war dawaaqiidan aad daba gasheen ood ku hoogteen oo ilaahay diintiisa idinka kaxaysay, sharciyo kalood ku hoogteenna idiin dejistay, maaragtay kadabahara, qofkii yidhi dembiga uu galay iyo diinta khaladka uu ka galay waa maxay? Oo alla miyuusan na oranaynin waladiina ijtanabuu taaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila llaahi lahum lbushraa fabashir cibaad. Alla wuxuu leeyahay kuwa ka fogaaday daaquudka inay caabudaan oo alla keligii u soo noqday, kuwaas bishaaray leeyihiin. Ee Nebi Maxamedow u bishaaray, kuwaa bishaare iga gaarsii. Bal fiiri aayadda siday leedahay. Ilaah inaad caabuddo waxaa ood soo noqoto waxaa laga hormariyey ijtanabu daaquuta an yacbuduuha. Horta daaquud inaad caabuddo oo dabagashood ka amar qaadato, markaad meel iska soo dhigtood ka soo fogaato unbay kuu xasilaysaa. Wa anaabuu ilallah, inaad ilaahay u soo noqoto. Marka qofkii ku yidhi war dawaaqiidan ka soo dabahar, allahaadana u soo noqo, sharcigiisii iyo diintiisii macaaneed qaado, iyadaa liibaan adduunya iyo liibaan aakhira ay ku jirta. Dembiga diinta uu ka galay iyo waxa khaldan uu sheegay waa maxay? Oo waaba kuwa ilaahay uu leeyahay lahum lbushraa, kuwaasaaba bishaare leh. Ee Nebi Maxamedow kuwa iigu bishaareey, waaba qoladii ilaahay saa yiree, dembiga ay galeen waa maxay? Diintase khaladka ay ka galeen waa maxay? Aayad kale ilaahay waa kan ku dhahaya Faman yakfur bitaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofka daaquud ku kufriya oo ilaahna rumeeya, qofkaasaa ah qofka qabsaday xariga adag oon marna ka go'aynin. Allah yidhi fii suurati albaqara. Bal aayadda sidii u dhigay fiiri. Wayu'min bililaah rumayntii waxaa laga hormariyey faman yakfur bitaaquut. Horta qofkii marka hore ku soo kufriya daaquut, daaquutna waa tii laisla sheegay, qof kasta oo qooqay oo kibro, aniga ha layga dambeeya yidhi, oo sharci iyo wax looga dambeeya oon alla xaggiisana fasax uga haysanin ummadda u degsado, dadkana ku qasba inay taa qaataan. Marka qof daaquud ku kufriyey oo saa darteeda Ilaahay ku rumeeyo, Allow adiga leen kaa dambeeya, kaana waa ku kufriyey, waa kasoo tegay yidhi, qofkaasoo Alla ku sheegay xariga adag oo aan go'aynin qofka haysta. Oo haddaan ugu yeernay ummaddii, war Ilaahiina rumeeya, asaga lee ka amar qaata, dawaaqiidaanne kusoo kufriyo ka taga, ma garatay? Haddaan dhahnay diinta khaladkan aan ka galnay waa maxay? Waxaa nagula haysta maxay tahay? Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan usoo dirnay rasuul. Rasuulkaas laba weer ama laba jumla bas ayaa waxay ula imaanayeen rasuul kasta uu ahaa, oo ahaa an icbudu llaaha wajtanibu daaquut. War Ilaahay caabudoo ka dambeeya, daaquudna ka fogaada. Ma wax kalaan sheegnay? War Allale caabuda, daaquudna kasoo dabahara, wax aan ahayn miyaan sheegnay? Khaladka aan diinta ka galnayse maxay tahay? Haddaba waxaan rabnaa inaan caddayno kuwa sidoodaba ka hor yimaada dacwadaha dadka Ilaahay diintiisa hadba u cusboonaysiina, wixii ka khaldama u saxaya, oo tawxiidkii khaaliska ahaa oo saafiga ahaa diintii hala qabsado, dadka ha qabsadaan dhahaya, kuwa ka hor imaanaya waxa weeye waxay ka qayb qaadanayaan, ha ogaadaan ama yaysan ogaanin, in shacbiga dadweynaha lagu qanciyo inay iska sii wataan waxyaalahoodii ka khaldanaa, ama xaq caqiide ugu khaldanaa ama xaq dhaqan ugu khaldanaa, inay sidoo loo sii xalaaleeyo oo ay sidoodii ugu sii socdaan. Dhinaca kalena ay raalli ka noqdaan inay usii hoggaansamaan dawaaqiidda iyo qawaaniintooda iyo sharciyadooda diinta Ilaahay ka fogeynayso, inay ku qancaan oo kusii daba dukadaan oo ay qaataan sharcigooda iyo qawaaniintooda. Haddii u xalaalayn waay loo xala, haddii Ilaahay keligiis ka dambeeya, sharcigiisana ka dambeeya, keligiis ka amar qaato, dadkii maarata laga hor istaago, macnaheeda waxa weeye waxaad haysateen waa saxsantihiin, qumanihiina qorta ha idinku jiree, wixiina kasii wata. Wixii ka khaldanaay oo ummadda loo sixi lahaa in laga hor istaago oo waxooda loo xalaalayo. Haddaba qofka saa ku hoday oo maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, wixii xataa kaa khaldanaa ee kugu sii madax salaaxay, miyaa dantaada ka teliyey? Mase qofka kugu baraarujiyo ku yidhi, war adduunka hadda intaad joogto caqiidadaada saxa, cibaadadaada saxa, akhlaaqdaada saxa, sharcigaada iyo qawaaniinta waxaad nolosha ku dhaqmayso tii Allah ugu fiicana qaado, tan kalena ka tag, qofkaa maa dantaada ka teliyey? Dadweynow, ummadeey, ma qofkaasaa dantaada ka teliyey? Mase qofka wixii kaa khaldan kugu sii madax salaaxay oo kaaga aamusay oo kuu sii sharciyeeyey, adaa fiican, waa toosantahay, meeshaada kasii wad ku yidhi, ma qofkaasaa dantaada ka teliyey? Adduunkan baad haysataa inaad wax saxdo. Waxa kaa khaldan ama caqiide ahaan ama dhaqan ahaan kaaga khaldan, maanta fursaad haysataa qof waliba inuu iska saxo. Ilan mar haddaad godgasho saxid ma jirtee, haddaad fursad haysataa. Waxa kale oon ummadayna la jecelnahay, war qof waliba intaad hadda nolosha haysataa wixii kaa khaldan iska sax. Annagana muhiimadayna wixii khaldan inaan ku cadayno weye. Haddaba waxaa marka waxaan leenahay dadka dacwadiisaas oo ummadda wax u tari laheyd qiiqa ku furay oo buuqa ku furay, wax kale ma aha ulajeedadooda, waa ummaddan iyo wanaaggii ay ka heli laheyd xaqaas oo la kala hor istaago oo dhinaca iyo isku dayid in laisku hor keeno oo laisku diro dadka dacwada wada iyo dowladaha ama kuwa markaa xukumka haysta. Oo hadda inay sidaa tahay waxaaba maaragtay daliil u ah mar alla markii culimmadii qaarkood ay qaadeen ololahaas foolxumaynta ah in maxaan ku idhahdaa xubnaheeni qaar ka mida la xiro, iyadoo aan ognahay dad culimmadii ka mid ah oo ka shaqeeyey kuwii dowladaha hadba meesha ka taliya inay ku diraan oo shaqo ka qabta kuwaan ummadda laga qabto inay yidhaahdaan, aan ognahoon xaqiiqo u hubno inay saa dhacday, ma garatay? Qaar kale Dicaayadii ay ka bixiyeen in ay keento xubnaheenna qaar ka mid ahoo si sharaf leh shaqadooda iyo meesha ka shaqeeyaan kuwada ammaanayo oo aad iyo aad ummadda ugu diirsatay, foolxumayntii la foolxumeeyey darteeda inay keensato in shaqooyinkoodii laga soo casilo, iyadoo dicaayadda foolka xun ay dadkaas fidiyeen lagu saamoobay. Haddaba annaga marka aan hadda arrimahaas oo kale aan hadda soo hadal qaadayno, uguma jeedno qofna, uguma raadsanayno beerlaxawsi. Aan qofku beerlaxawsanaynana nagama aha, ama il naxariiseed oo aan ka raadinayna kuwa xukumka haysta oo lasoo dirdiraya aan ka raadinayna nagama aha. Maxaa yeelay annaga maba wax la yaab leba nama aha, nalama aha in waxaasoo been abuur ee nagala hor yimaado, waxaasoo dicaayad in nagula furo, in imtixaanaad iyo dhibab ay nooga yimaadiin dacwada aan dadka usoo bandhignay. Maxaa yeelay qolo kasta oo dacwada xaqa ah soo bandhigto weligeed baasaa loo dhibi jiray, annaga uguma horeyno. Annagana diyaar waxaan u nahay wax kasta oo nagu soo gaaro xaqaas aan dadka gaarsiinayno, ummadayni ula xamaasoonnay in waxaa macaanow Ilaahayna fahamsiiyey inaan gaarsiino. Haye, wax alla wixii dhib oo nagu soo gaaro annaga diyaar baan u nahay. Maxaa yeelay mar haddaan ummadayna ula imaanay wixii ambiyada Ilaahay ay ula imaadi jireen ummadahooda oo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiin, haddaan la imaanay waan sugaynay in annagana ayna soo waajihi doonto wixii ambiyada Ilaahay iyo qolo culamo kasta oo wax inay islaaxiso, hagaajiso wixii ummadda ka khaldan, inay tusaalayso saxda, dadkii isku dayi jiray weligood calaa madaari taariikh waa la yaqaanaahe, wixii ku dhici jiray annagana inay nagu dhacayaan, oo waxaa ambiyadana ku dhici jiray dadka wanaag doonkana ku dhici jiray waa in la caayo, in lagu jeesjeeso, in la dhibo, bal xataa in la dilo oo la tacdiibiyo, intaba waa dhici jirtay. Hadday nagu dhacaana wax aan sugaynay wey, wax aan nagu cusub haba yaraatee ma aha. Maxaa yeelay bayaankaynii baaqaynii koobaad ayaa waxaan ku caddaynay annaga inaan marna u aabayeelaynin wax kasta wixii Ilaahay jidkiisa nagu soo gaaro. Nafteennana sideedaba in Ilaahay dartiisa wax loo yeelo waaba waxa wax ugu yar oon Alla hayna inaan ku ralo gelino in aan beri ka nahay wixii khalad ahoo meeshaa ummaddaa ka dhacay, inaanan ku jirin oo aan aakharana loo qabsanin, bal annaga naftaynana aan ka ilaalinay, ummaddana aan ugu dignay. Sida kale oon Alla agtiisa beri ugu badbaadi karno ayaanba u aragnaa. Saa darteeda wixii taa nagu soo gaarane waaba shahaada sharaf aan helnay oo Ilaahay agtiisa berriti aan ugu raadinayno wixii dembi ahoo dhacay iyo wixii meeshaa ka dhacay inaanan loo qabsan, anagana ka qayb gelin, ummaddana aan u caddaynay. Waaba taa shahaada sharafka Ilaahay agtiisa inaan ku yeelana aan doonayna weeye. Saa darteeda hadda walaalaheen qaar ka mid ah oo xirxirid gardarro ee loo geystay ama shaqooyinkoodii si gardarro ah looga ruqseeyey, waxaan leenahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale oo loogu xanaagay oy geysteen ma jiree, Allahaas casiiska ah ayaan rumaysannahay, keligiisaana ka dambayna in ay yidhaahdeen maahay, qof kaloo dhib u geysteen maleh. Marka saa darteeda maadaama ay tahay haddee waaba in yar oo Ilaahay dartiisa qofka ku soo gaartay, maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, yaaba heli karaba taas waa kaa. Waxaanse ognahay walayansurana Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiis. Ilaahay qofkii diintiisa u gargaaro Allana waa u gargaari doonaa, Allana waa qawiy, waa casiis. Adduunka laba maalintaa la taagan yahay kaliya ma aha. Haddaba annagu dacwadayna saasay iskaga caddahay, wax mugdiina kuma jira, waana sii wadi doonaa inaan gudana muhimadaas aan isu xil saarnay, Ilaahay diintiisii inaan gaarsiino khalqigaas u baahan aan isu xil saarnay. Wax kastoo naga hor yimaadaba ugu istaagi mayno, sida inaan usii wadanaynaa. Qofkii Ilaahay hanuunka u qadaraana hanuuni doono. Haddaba marka ummadeenna waxa aan ka rajaynaynaa waxa weeye inaysan horta marka horeba nagu xisaabinin wax annaga aanan dhihin oonan ayaga usoo bandhigin, ma garatay, oo dad dana khaas leh ay maaragtay buunbuuninayaan. Annagaaba naftayna ku waajib yeelnay inaan soo bandhigno wax kasta oo caqiidadayna xiriir la leh ama fikradayna ama manhajkayna ama ummadda waxaan ka rabno Wax kastoo aan ka rabno annagaaba diyaar u inaan banaanka soo wada dhigno, waana banaankaanba soo dhignay iyadoo qof nagu riixday aysan jirin. Midda kale, annagu ummaddaanaan ku dhex nooleen, waana nala yaqaanaa xubnaheenna, dhaqankooda kulli waa la yaqaanaa. Hore baa waxaa loo yidhi qofka afka wuxuu ka sheegtay waxaa ka muhiimsan waxa xaalkiisa ka muuqda. Waan idinku dhex nooleen, ma garatay? Sidaa darteeda waxaan kusoo gabagabaynaynaa mar labaad in baaqaynii labaad hadalkii aan ku qornay weedhii ka mid ahayd inaan dib idin xasuusino oo aheeday: war dadweynow, annaga naga dhagaysta, ha rumaysanina waxaa nagala leeyahay. Annagu ma nihin kuwa u soo banbaxay inay wax kharibaan, inay wax dilaan, inay hab wax maquunin iyo xoog wax ku raadiyaan. Argagixisa ma nihin, khawaarij ma nihin. Uma istaagin inaan qof argagixinno ama maalkiisa xalaalaysano ama dhiiggiisa xalaalaysano ama sharaftiisa aan xalaalaysano. Dad u soo istaagay ma nihin. Waxaan nahay dad ku noolay dhexdiina muddo dheer ku noolaa. Maalintii jamaacadan 40 sano ka hor aan istaajinay ilaa intaan idinku dhex nooleen. Qofkii aan hadda si toos ah aan noola mucaamaloonin wakhtigaa dheer oo aan jirnay, ha weydiiyo dadkiina yaqiinay oo ama aan arda wada noqonnay ama aan shaqaalo wada noqonnay ama aan wada ganacsanay ama aan dirisnay ama aan qaraabo noqonnay, bal ha weydiiyo. Waxaan rumaysannahay in uun qof waliba uu dhihi doono: wanaag baan ku aqiinay, waxuna kuma arkin. Waaye wax kale inaadan kala kulmaynin ayaan ku kalsoonnahay. Haddaba marka wanaaggaas la sheegayo ummadda qof kastoo nagala tacaamulayna uu noo qirayo, waa wax islaamkayna uuna baray, waa wixii aan ugu dayanay akhlaaqdii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan ammaanteeda leenahay ma ahee, islaamkii aan qaadanay oo aan ku dhaqanay iyo nabigaynay suubanay salawaatullahi wasalaamu caleyh akhlaaqdiisii oo aan kaga dayanay ayaa wanaaggaasoo dhan uu ku yimiday. Intaas baana ummadda la rabnaa. Sidaa darteeda intaasaan mar labaad idin xasuusinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.